Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa soo warinaysa in ku dhowaad 178,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dagaaladaasi ayaa ka dhashay kadib markii jabhadda M23 ay labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ku guulaysatay inay dhul badan qabsato, kuwaasoo ah gobolka bariga xige ee dalka Kongo, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday The Guardian. Ila sirdoon ayaa xaqiijiyey in dowladda Ruwanda ay ciidamo badan u daadguraysay xadka ay la wadaagto Kongo si ay u taageerto M23. Ciidamada ayaa lagu eedeeyey in ay ka caawinayaan qabsashada magaalada Goma. Magaalada Goma oo caan ku ah macdanta qaaliga ah ayaa marar badan bartilmaameed u noqotay colaada tan iyo sanadkii 2012-kii. Ciidamada dowladda Kongo oo gacan ka helaya kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa isku dayaya inay joojiyaan dagaalkan, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in dad badani ay ku dhinteen iska horimaadyadan. Warar kale ayaa tilmaamaya in jabhadda M23 ay taageero militari oo weyn ay ka helayso Ruwanda, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa 4000 oo askari oo kasoo jeeda dalka Ruwanda ay gudaha Kongo ku sugan yihiin, iyaga oo ka barbar dagaalamaya jabhadda. Golaha Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaya in maalinimada beriha uu shir ka yeesho xaaladda ka sii daraysa ee Kongo si loo helo xal waara oo ka hortaga colaadda sii huraysa.